Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maamulka Trump oo amar ku bixiyey dhammaanba safaaradaha iyo qunsuliyadaha Maraykanku uu ku leeyahay caalamka in ay joojiyaan in ay interview ka qaadaan ardayda doonaysa in viisa waxbarasho ay ku timaado Maraykanka. Haddaba arrintaasi oo wasaaradda arrimaha dibaddana la faray ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidee ku timid arrintan? Muxuuse yahay dagaalka maamulka Trump iyo qaar ka mid a jaamacadaha sida gaarka ah loo leeyahay ka dhexeeya oo ilaa iyo markii la doortayba socday? Qaar ka mid a jaamacaduhu amarka maamulka Trump ka soo baxay way u hoggaansameen, qaarna waa ay kasoo horjeesteen. Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhowaada. Trump markii la doortay ilaa iyo xintii ololaha uu ku jirayba waxa uu sheegayey in viisayaasha uu kala laaban doono ardayda mudaharaadyada ka waday jaamacadaha Maraykanka oo u mudaharaadaya ama taageeraya shacabka Falastiin oo garab istaagayay. Markii la doortayna oo la dhaariyey kadibna, isla markiiba amarkii inuu dhaqan geliyey ayuu bilaabay. Waxaan ognahay qaar ka mid a ardaydii hormuudka u ahayd mudaharaadyadaasi lagu taageerayay Falastiiniyiinta in qaar ka mid a viisayaashii lagala laabtay, kuwa la masaafuriyey, kuwa la xiray, kuwa wadanka iska carareen, qaar ka mid a xitaa shahaadooyinkii jaamacadaha laga siiyey lagala laabtay, kuwa dhiganayana jaamacadihii laga joojiyey inay dhigtaan. Arrimahaasi oo idil maamulka Trump ayaa mas-uul ka ahaa. Haddaba maamulka Trump ayaa hadda waxa uu amar ku bixiyey dhammaanba safaaradaha iyo qunsuliyadaha Maraykanka uu ku leeyahay caalamka in ay joojiyaan applicationadii ardayda doonaysay viisa waxbarasho inay Maraykanka ku timaado, xilli maamulka Trump uu doonayo in uu cagta mariyo ardayda uu sheegay in ay mayal adag yihiin oo siyaasadaha Maraykanka ay kasoo horjeedaan ee waxbarashada sare ee ganacsiga ah ee Maraykanka dhiganaya. Sidoo kale xogeyaha arrimaha dibadda Marco Rubio ayaa waxa uu ku amray dhammaanba safaaradaha iyo qunsuliyadaha dhankiisa in ay joojiyaan in ay ballamo u qabtaan ardayda doonaysa viisa waxbarasho inay Maraykanka ku yimaadaan. Arrintan oo sidoo kalena waxaa dhinac socotay ardayda marka jaamacadaha loo xiro fasax ayay aadaan, kadibna wadamadii ay ka yimaadeen ayay tagaan, markaasi kadib fasaxooda u dhamaadana wadanka dib ayay ugu soo laabtaan. Marka waxaa horey loo bilaabay in vetting ama baaritaan dheeriha lagu sameeyo baraha bulshada oo ardadaasi ay leeyihiin, maxay soo qoreen. Xitaa ilaahuma 10 sano ka hor aad soo qortid qoraal ama Israa'iiliyiinta lagu dhaliilayo amaba sidoo kalena Falastiiniyiinta lagu taageerayo, micnaheedu waxay tahay in markaasi lagu diidayo inaad wadankii dib ugu soo laabato, fiisahaadii waxbarashadana la kansalayo, wadankaadiina dib lagugu celinayo. Ardadii la xiray waan ogeyn, Maxamed Maxamuud Khaliil, gabadhii Turkiga ka timid oo jaamacadda sidoo kale Tufts University ee ku dhiganaysay, waxaa ka mid ahaa yarkii Muxsin Madaawi, oo dhammaantoodba hadda la soo daayey marka laga reebo Maxamuud Khaliil, laakiin weli dacwadoodu ay socoto. Sidoo kalena marka baraha bulshada in la fiiriyana dhinacay sidoo kale ay ka socotay. Marka amarkan isla markiiba horay ayuu ka dhaqan galay, waxaana sidoo kalena la ballaarinayaa in social mediahii la fiiriyo ardadaasi. Dhammaanba qunsuliyadaha waxaa la yidhi waa inaad joojisaan viisayaasha F iyo M iyo J, waa viisayaasha dhinaca waxbarashada oo ardadu ay ku yimaadaan. Noocyadaas ayay u kala baxaan, F iyo M iyo J. Marka wax ballanana ma qaban kartaan ilaa iyo amar dambe. Waxaa la yidhi waad joojinaysaan inaad wax interviewha ka qaadaan ardayda doonaysa in fiisa waxbarasho ay Maraykanka ay ku yimaadaan. Jaamacadaha Maraykanka sida sanadkii 2023-ka ilaa iyo 24-ka waxaa la leeyahay sanad waxbarasheedkaas 1.1 milyan oo arday wadamada ajnabi ah oo wadamada caalamka ka timid ayaa wax ka baranaysay Maraykanka. Marka ardadaasi lacagta ay Maraykanka soo geliyaan waa 43.8 bilyan oo dollar, marka la eego lacagaha tuitionka oo ay bixinayaan, guryaha, meelaha ay ku nool yihiin, waxyaabahaasi oo idil ayay lacagtaasi ay ku bixinayaan. Marka Trump waxa uu uga digayaa jaamacadaha waaweyn ee Maraykanka in ay isir nacayb wadaan. Micnaha waxa uu leeyahay ardada mudaharaadka samaynaysay oo Falastiiniyiinta taageeraysay waxay necab yihiin Israa'iiliyiinta, sida ardada Jewishka ah ee Yahuudda ah ee dhigata jaamacadahaasi ammaan ma dareemayaan. Sidaas darteed ayaa waxa uu doonayaa in ardada hormuudka u ahayd mudaharaadkaas, walow kuwo badan oo Maraykan oo cadaan ay ku jiraan, laakiin dadka la bartilmaameysanayo waa kuwa Muslimiinta oo keliya oo iyagu mudaharaadyadaasi ama abaabulayay ama ka qaybgalayay. Marka waxuu leeyahay arrintaasi, fikraddaasi qaldan ayaan doonaynaa inaan ka hor tagno. Marka maamulka Trump sidaas ayuu leeyahay. Waxa markii xilligiisa oo bilaabno, sida ay sheegay, waxa uu bilaabay masaafurinta ardayda ajnabiga oo iyagu ka qayb qaatay mudaharaadyadii. Waxaa la leeyahay fiili weliba.
Xamaas lagu taageerayay, laakiin Falastiiniyiinta ayaa lagu taageerayay oo jaamacadaha waaweyn ka dhacayay. Sidaas darteed wasaaradda amniga gudaha ayaa iyaduna waxay Khamiistii ku dhawaaqday in ay kala laabanayso jaamacadda Harvard. Jaamacadda Harvard iyo maamulka Trump dagaal weyn ayaa ka dhexeeya. Marka dagaalkaasi qaabkii uu ku bilowday waan idinla wadaagaya. Marka wasaaradda amniga gudaha waxay leedahay Khamiistii waxay ku dhawaaqday inay kala laabanayso awooddii jaamacadda Harvard ay u lahayd in ardayda ajnabiga ah ay diiwaan geliyaan. Marka amarkaasi lasoo saaray, ardaydii ajnabiga ah ee jaamacadda Harvard dhiganaysay jaamacaddii si ma dhigan karaan, because maxaa yeelay dowladda federaalka waxay tiri ma diiwaan gelin kartaan. Kuwii hore idinku joogana diiwaankiina waa ay ka baxayaan, kuwa cusubna ma diiwaan gelin kartaan. Arrintaasi marka waxa ay dalbadeen wasaaradda amniga gudaha ama maamulka Trump uu dalbanaya magacyada ay ilaa iyo 7000 oo arday wadamada ay asal ahaan ka yimaadeen. Sidoo kalena ardaydaasi oo jaamacadda Harvard dhigata waxay leeyihiin magacyadooda noo soo gudbiyay ardadaas. Jaamacadda Harvardna waa ay diiday. Maamulka Trump horey waxa uu joojiyey 2.2 bilyan oo jaamacadda Harvard uu siin jiray sababo la xiriira dalabkii maamulka Trump uu ka dalbaday oo jaamacaddaasi ay diiday. Jaamacaddana waxay dhaheen annagu waxaan nahay jaamacad madax bannaan, waxbarasho gaara ayaa nahay, sidaas darteed maamulku ma soo faragelin karo waxbarashada madaxa bannaan. Sidaas darteed waa ay diideen. Haddana maamulka Trump waxau yidhi jaamacadaha dhanka canshuurta waa laga dhaafaa. Marka wuxuu yidhi mudnaantii aan siinay oo laga dhaafiyay jaamacadda Harvard in wax canshuur ay bixiso hadda kadib waa la joojiyey, marka waa inay canshuur bixiyaan. Marka haddana arrintan ayaa kusoo xigtay, lacagtii waa laga joojiyey. Sidoo kalena ardayda ajnabiga ma diiwaan gelin kartaan ayaa layidhi, canshuurtii laga dhaafi jirayna waa laga joojiyey. Dhammaanba maamulka Trump wuxuu uga dan leeyahay in amarada maamulka Trump ka soo baxaya jaamacadda Harvard ay hoggaansato. Marka maxkamad ayay ku dacweysay lacagtii laga joojiyey, maxkamad ayay tageen, kiisku waa uu socdaa. Ardada ma diiwaan gelin kartiin la yidhi toddobaadkii lasoo dhaafin, isla markiiba garsoore ayaa kasoo horjeesto jaamacadda Harvard. Waxaa la yidhi waad diiwaan gelin kartaan ardada ajnabiga oo maamulka Trump idinkama hor istaagi karo. Marka sidoo kalena waxay noqonaysaa hadda in arintaasi maxkamadda ay ka socoto. Ilaa iyo 31% ayay yihiin ardayda jaamacadaha waaweyn ee Maraykanka dhiganaya ee caalamka ka yimid. Marka sidoo kalena maamulka Trump marka dalabaadkaasi oo idil ayuu usoo gudbiyey. Marka waxaa jira qaar ka mid ah jaamacadaha Maraykanka oo iyagu qaatay amaradii kasoo baxay maamulka Trump. Haddii aan eego sidoo kale jaamacadda Harvard oo kale, haddii aan eego jaamacadda Columbia oo kale, amaradii kasoo baxay maamulka Trump waa ay u hoggaansameen. Waxaana ka mid ahaa in sidoo kalena ardayda ay discipline ku sameeyaan kuwaasi oo mudaharaadyada ka sameynayay jaamacadda Columbia, in maaskiga laga mamnuuco, sidoo kalena ardayda markay mudaharaad sameynayaan si loo ogaado dadkaasi mudaharaadka sameynaya. Sidoo kalena waxaa ka mid ah in ay siyaasad ay dhaqan geliyaan looga hortegayo arrintan nacaybka dadka Yahuudda amaba sida iyagu ay u dhigeen. Sidoo kale waxaa ka mid ah in dib u habeyn ay ku sameeyaan in ardada marka ay qaadanayaan. Waxaa sidoo kale ka mid ah in la sameeyo qof gaar ah oo u xil saaran ardayda ka imaanaysa Bariga Dhexe, Koonfurta Asia iyo sidoo kale Africa, waaxdaasi in loo sameeyo qof lagala soo xiriiri karo. Marka jaamacadda Columbia University oo ku taala New York amaradaasi waa ay u hogaansatay, laakiin qaar ka mid a jaamacadaha sida Harvard oo kale hadda waa ay kasoo horjeesteen. Marka Trump waxa uu yidhi waxaan weli ka sugaynaa jaamacadda Harvard inay noo soo gudbiso liiska ardayda ajnabiga. Bartiisa Truth Social ayuu kusoo qoray ardayda ajnabiga ah si aan go'aan uga gaarno. Marka wuxuu yidhi arrintaasi arrin laga yaqyaqsado waaye in balaayiin dollar in la siiyo jaamacaddaasi, laakiin dad mayalkoodu adag yihiin ay soo saaraan. Sidaas darteed waxau yidhi uma ogolaanayno dadkaasi in ay wadankeena ay sii joogaan. Waxau sidoo kale sheegay in jaamacadda Harvard ay dukumentiyadii aan looga baahnaa aysan soo diraynin. Marka sidaa darteed waxau yidhi garsoore wanaagsan ayay heleen, laakiin sidaa darteed waxau yidhi annagu ma cabsanayno, dowladduna arrintan ugu dambeyntii waa ay ku guuleysan doontaa. Marka waxau leeyahay ardadii diiwaangelintii aan ka joojinay garsoore waa kii ka hor istaagay aan idiin sheegay. Sidaa darteed garsoore fiican ayay heleen ayuu yidhi, laakiin dowladda ayaa guuleysan doonta ugu dambeyn. Marka sida muuqata hadda maamulka Trump dagaalkii uu kula jiray jaamacadaha waa uu sii ballaartay, maadaama ardaydii ajnabiga ahayd oo viisayaasha waxbarashada ku imaanaysay Maraykanka gebi ahaanba uu leeyahay hala joojiyo oo ma jirto wax viisa waxbarasho oo safaaradaha iyo qunsuliyadaha Maraykanka uu ku leeyahay caalamka wax interview ay qaban karaan. Islamarkaana sidoo kale wuxuu yidhi ma siin karaan wax viisa ah, ma bixin karaan ilaa iyo amar dambe. Wayna arki doonaa sidoo kale arrimahaasi waxyaabaha kasoo kordho, laakiin maamulka Trump ballanqaadkiisi waxaa muuqata inuu fulinayo. Uu leeyahay ardada mayalka adag ee caalamka nooga imaanaysa gudaha Maraykanka imaanaysa, islamarkaana Ardada kale maskaxdooda bedelaysa waa inaan ka hortagnaa, ayuu yidhi. Sidaas darteed hadda ballanqaadkiisii inuu fulinayo ayay u muuqataa. Marka aad iyo aad waa mahadsantaan asxaabta. Wixii warar ah ee kale ee soo kordha waa idinla soo socodsiin doonaa. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.